Bismillah. Dhalinyaradu mar walba waxay ahaayeen tiirka ugu weyn ee Islaamku ku tiirsanaa. Bal dib aan u fiirino bogagga taariikhda, waxaa ka buuxa haliyeeyo bedelay taariikhda dunida. Raggaas waxay ahaayeen dhalinyaro. Markii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey waxyiga, raggii garabka iyo gaashaanka u noqday waxay ahaayeen dhalinyaro. Waxay bedeleen dhaqankii ka jiray Maka. Waxay ahaayeen jiilkii ugu wanaaga badnaa ee soo mara dunida. Dhalinyaradii saxaabadu waxay ahaayeen raggii sanka dhulka u dhigay madaxyaweyntii magaalada Maka. Waxay ahaayeen raggii jebiyey dhufaysyadii Ruum iyo Faris. Waxay ahaayeen raggii gilgilay carshigii Kisra iyo Kaysar. Bal aan kula wadaago qaar ka mid a saxaabadaas. Waxay ahaayeen dhalinyaro adduunka magac uga tegay, aakharana u shaqaystay. Waxay ahaayeen rag nagudda ahaa, laakiin gartay xaqiiqda jiritaankooda. Raggaas waxaa ka mid ahaa Zubayr bin Cawaam. Wuxuu islaamay isagoo 20 sano gaarin. Wuxuu ahaa geesi naftiisa u huray Islaamka. Dalxa wuxuu islaamay isagoo 16 jir ah. Waa geesi ka mid a geesiyadii muslimiinta. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa deeqsiyadii maalkooda u huray jihaadka. Nebiga ayaa ku tilmaamay addoonkii wanaagsanaa. Sacad ibnu Abi Waqaas wuxuu islaamay isagoo 10 jir ah. Waa ninkii u horreeyey ee Ilaahay dartii dhiig u daadiya. Arqam bin Abil Arqam wuxuu ahaa 16 jir markuu islaamay. 13 sano ayuu gurigiisu ahaa saldhigga dacwada Islaamka laga faafiyo. Wuxuu ahaa halka ay saxaabada ku kulmaan, dadkana lagu baro diinta suuban ee Islaamka. Cali bin Abi Taalib 10 jir buu ahaa markuu islaamay. Isagoo da'daas jir ayuu ka fakarayay waxyiga, qiyaamaha, nebinimada iyo bacdigaba. Isagoo da'daas jir ayuu qariyey sirtii Islaamka. Wuxuu fahmay inuu keligiis cibaadaysto. Mucaad bin Camar iyo Mucaad bin Cafraa waxay ahaayeen laba wiil oo dhalinyaro ah. Mid wuxuu jiray 14, halka kan kalena uu ahaa 13 jir. Waxay ka qayb galeen dagaalkii Beder. Labadan wiil dagaalkaas waxay ka sameeyeen geesinimo la yaab leh. Mid walba wuxuu maqli jiray Abujahl ayaa nebiga caayi jiray markii Maka la joogay. Dagaalkanna waxay u arkeen fursad ay ku heli karaan Abujahal. Waxay u tageen Cabdiraxmaan bin Cawf. Waxay dhaheen, adeerow, na tus Abujahal. Wuxuu yidhi, maxaad ka rabtaan? Waxay ugu jawaabeen, waxaan maqalnay inuu nebiga caayi jiray, inaan adduunka dhaafino ayaan rabnaa. Cabdiraxmaan bin Cawf wuu tusay, waxayna ku guulaysteen dilkiisii. Usaama binu Sayid. Usaama wuxuu ka mid yahay dhalinyarada taariikhda Islaamka baalka dahabka ka galay. 14 jir ayuu ahaa markuu ka qayb galay furashadii Maka. Wuxuu ahaa saxaabi uu nebigu jecel yahay. Saxaabadu markay nebiga ku dhiiran weyso, Usaama loo diri jiray. Wuxuu hogaamiyey duulaan ay la socdeen haliyadii saxaabada, geesiyadii muslimiinta. Dagaalkaas waxaa ku jiray Khaalid bin Waliid, Abu Cubayda iyo rag kaloo waaweyn. Halkaas ayaad ka dareemaysaa maqaamkiisa. Haddaba aan isbarbar dhigno dhalinyarada maanta joogta ee da'daas ah iyo raggaas halka ay kala joogaan. Dhalinyarada maanta nool hadafkoodu ma gaarsiisan yahay halkaas? Hamiga intaas leeg ma xambaarsan yihiin? Waxaa kaloo khasaba in la ogaado halka uu dhibku ka jiro. Dhalinyarada maanta nool waqtigooda waxay ku bixiyaan daawashada heesaha liita, filimada bilaa micnaha ah. Waxay waqti badan ku bixiyaan dheelista ciyaaraha. Laakiin balaan idin weydiiye, hal saac oo ka mid a waqtigeenna ma u huri karnaa diinteenna? Marka aynu akhrinayno magacyada halyeeyadaas ku waaray taariikhda, waxaa maankeenna kusoo dhacaya inay ahaayeen rag waaweyn, balse waxay ahaayeen rag da ahaan yaryar, laakiinse garasho iyo garaadba weyn, rag la yimid dadaal dheeraad ah, iimaan sare iyo akhlaaq wanaagsan. Waxay ahaayeen dhalinyaro aaminsan inay dunida bedeli karaan, shaqadooduna tahay say koonkan uga saari lahaayeen mugdiga. Wayna ku guulaysteen. Laakiin annagaa teennay gabnay. Maxaynu ku kala duwannahay? Waa inaan si dhaba isweydiino, maxaynu ku kala duwannahay? Waa maxay farqiga u dhexeeya taariikhda aan soo aragnay iyo mid aan maanta ku dhex noolnahay? Halkee ayay ka jirtaa dhibaatadu iyo dib u dhaca ummadda Islaamka? Waa dhibaatooyin isdul saaran. Dadka qaar waxay khalad ka saarayaan dhalinyarada oo keliya ah, laakiin waa dhibaatooyin isdul saaran. Waa dhibaatooyin ku habsaday ummadda Islaamka ah. Waxay u baahan tahay baaritaan xeel dheer oo aynu ku raadinayna xalka dhibaatadan. Ma raba in aynu ku lumino waqti badan isweydiinta su'aalahan, laakiin waxaynu xusi doonaa qaar ka mida waxyaabaha sababay dhibaatooyinkan. Sababahan anoo mid mid u dul istaagaya waxaan ka samayn doonaa muuqaalo kale. Halkan haddii aad soo gaartay muuqaalkan, share dheh, like-tan ha ka hilmaamin, sidoo kalena ka mid noq asxaabta nagu xiran. Waa mahadsantihiin. Fi amaanillah.